Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkii meel kasta joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkiiba haadaan oo kale ah ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya. Barnaamijkan aniga Ibn Xaaji Xuseen Maxamed ayaa idinla socodsiinaya. Haddaba weyne ka raali noqdo qodobada aad ku daawan doontaan ama mawduuca barnaamijka aad kusoo qaadan doono toddobaadkani ayaa ah kulan wada tashi ah oo dhex maray maamulka jaamacadda Imaam Shaafici iyo ardayda ka aflaxday jaamacadda ayaa lagu qabtay jaamacadda Imaam Shaafici ee magaalada Muqdisho. Kulankani ayaa waxaa diiradda lagu saaraya islamarkaana looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa waxbarashada ardayda wax ka barata jaamacadda Imaam Shaafici. Waxaana kulanka kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا جهنم وردا.
Marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha jaamacadda Imaamu Shaafici, Doctor Cabdulqaadir Sheekh Ismaaciil, madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ha fadhido goobta, marti sharafta, qalinjabiyayaasha, akhyaarta barnaamijka soo qaban qaabaysay quruxda badan iyo saxaafadda iyo cid kastoo goobjooga, maqaamkiisa iyo mansabkiisa ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaa kadib waxaan marka ugu horeysaa hambalyeynayaa, aad iyo aad aan u hambalyeynayaa qalinjabiyayaasha, ardada ka qalinjabisay jaamacatu Imaamu Shaafici, dufcadaha kala duwan ee faraha badan ah ayaan marka hore u hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bacda taxiya, fursadda yar oo lay siiyey ee jaamacadda Imaam Shaafici siisay inaan ku baraarujiyo ardayda jaamacadda Imaam Shaafici, waxaan leeyahay waxaa haysatiin jaamacad aada u wanaagsan oo aan dhowr xafladoodoo kale ka soo qayb galay. Ay ugu horeyso arday Turkiyaan ah oo darajada ugu sareysa waxbarashada PhD ku difaacanayo aan goobjoog ka ahay, Doctor Saxanana difaacashada goobjoog ka ahay. Sidoo kale waxaan goobjoog ka ahay oo la yaabay nin Angoles ama Ganes ama Gana oo asin sidoo kale PhD holka diyaarinayo. Annaga dabcan markaan jaamacad dhiganayno sanadihii ugu dambeeyey waxaa laga yaabaa inaan dibadaha master u raadino, laakiin waxbarashada waxay taalaa dalkiyaa joogaan, dagaatiiraa joogto, injineeraa joogo. Marka fursad aada u wanaagsan ayaa jaamacadda Imaam Shaafici haysataa. Marka waxaan ku baraarujinayaa ardayda in ay si fiican ugu faa'iidaystaan jaamacaddooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta maaragtahay qalin jebisay oo ay hor fadhida iyo inta na maqli doonta intaba waxaan leeyahay, qofku markuu jaamacadda ka qalin jebiyo fursado badan oo aad iyo aad muhiim u ayuu haystaa. Anigu run ahaantii waxaan ka mid ahay dadkii fursadda labaad ay siisay jaamacadda markuu halkan ka qalin jebiyey kadib Suudaan 3 sano iyo dhowr ku maqnaay, culum kala duwan soo bartay. Maantay dhowr bilood baan joognaa aniga iyo tiim kaleo maanta halkan jooga qabanqaabayaasha ay ka mid yihiin inaan dalkii dib ugu soo noqonno. Qofkii halkan fursad ka hela aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay, qofkii dibadda aadana asigana waa sidoo kale. Laakiin waxaasoo dhan waxaa kasii muhiimsan qofku markuu qalin jebiyo oo uu maaragtahay jaamacaddii ka baxo kadib fursadihii Oo ku dhaqaaqi lahay iyo wacyigelintii. Waxyaalaha ugu muhiimsanee guddoomiyaha iyo tiimka wax dooranaya laga rabo waa inay siiyaan yacni baraarujintii. Iyo qofku markuu inta qalin jabiyo oo iska tago oo gurigiisa iska aado, yacni dadkii bulshadii uu ka soo tegeyna aysan sida asiga hormarsanayn, waxay ku ridayaan niyajab ah: shaqo ma haysatid, yacni jaamacaddii waa ka soo baxday, maxaad kororsatay? Taasaan rabnaa inay la dagaalamaan tiimka cusub ee la dooranayo oo guddoomiyaha ugu horreeya, ay seminaaro siiyaan: see shaqo loo helaa, see loo fikiraa, see wax loo abuuraa, see noloshaada hore wax uga beddeshaa. Marba haddaad jaamacaddii ka baxday, inaad guriga iskaga noqoto maaha, waa inaad tiimkaaga iyo bulshadaadii maaragtahay aad ku soo noqoto oo aad meeshaas tala ka qaadato. Taas waa intaas. Tan kale, qofku waxaa laga yaabaa dadku markay shaqo helaan oy shaqadii Ilaahay u sakhiro, yacni inta badan ma hantaan. Waxyaalo badana asal waa qofku inuusan shaqada hananin. Marka dardaaran yaroo kooban: qofku markuu shaqada helo, waxaa looga baahan yahay kowdii inuu horta qofku qof Ilaahay ka baqaayo uu noqdo. Haddii qofku taqwo uu helo, waalidkiis uu u duceeyo, sabro, qof toosan oo mustaqiima uu noqdo, qofku shaqou helayaa. Shaqo hadduu helana wuu ku nagaanayaa. Intaasna waa inta dardaaranka. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Dhammaan waxaan ku salaamaynaa ka soo qaybgalayaasha xafladda oo leh ardaydii jaamacadda holey uga qalin bedelatay iyo kuwa hadda dhigtaba iyo maamulka jaamacadda iyo waalidiinta iyo mas-uuliyiinta meesha jooga, uu ka mid yahay mu'asiskii jaamacadda Khaliif Doctor Cabdulqaadir Macalin Nuur iyo axbaabta kale iyo asxaabta kale ka soo qaybgalay shirka, bitaxiyatin dayibatin mubaaraka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Haddii aanu nahay ardaydii jaamacadda ka qalin jebisay ama ka qalin bedelatay iyo kuwa hadda dhigtaba, afkooda haddii aan ku hadlo si kooban, awalan waxaan mahad ballaaran oon la koobi karin, allatii tamlau maa bayna asamaa'i waalardi, mahad buuxinaysa dhulka iyo cirka dhexdooda, waxaan u marinaynaa, waxaan u celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadkii fikirka jaamacadda yada lahaa iyo handasadeeda iyo abaabulkeeda, hadday yihiin waalidiin iyo hadday yihiin maamulkii iyo hadday yihiin mu'asisiintii guud ahaan iyo mucallimiintii. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Wuxuu noqday fikirkiinnii mid lagu najaxay oo wax badan soo saaray. Annagoo ka duulayna dardaarankii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ahaa, man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, haddii qof uu wanaag idiin galo u abaalguda, haddii aad weydaan waxaad ugu abaalgudaan u mahad celiya. Wain taqul jazaaka almawlaa khayran ablaqta fi thana waxusta shukran. Haddii qofkii abaalka kuu gala aad tirahda jazaaka Allahu khayran, waad u abaalguday. Haddii wax kalood u samaysa aad garan weydo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رئيس المجلس المناء دكتور خليف عبد القادر، رئيس الجامعة الإمام الشافعي دكتور عبد القادر الشيخ إسماعيل، والجمع الحضور الكريم، dhammaan ka soo qaybgalayaasha halkan fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof kasta maqaamkeeda iyo miisaanka ay leedahay ee halkan ku fadhidan ku salaamaya. Salaan kadib, waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa maamulka iyo macallimiinta iyo mudarada kala duwan ee jaamacadda ee noo qabtay xafladdan aadka u ballaaran maanta ee dhowr nuuc ka kala kooban. Waxaan malaynayaa in fursaddaani ay yar tahay dad loo sameeyo. Waxaan rajaynayaa inaan aada uga faa'iidaysan doono anoo ku hadlaya guddiga doorashooyinka qalinjabiyaasha jaamacadda Imaam Shaafici. Xubinta aan ka leenahay anoo ku hadlayo, waxaan idinku wargelinaya oo idin sheegayaa ka guddi ahaan waxaan u fadhinaa 2 toddobaad diyaarintii habraaci guddiga, habraaci doorashada.
Qaab waxaana ku diyaaran standard caalami ah oo la isku dooro doono oo shafaafiye ah, sanaadiiqda hortiina taalaan lagu kala bixi doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ugu horeyn madaxda jaamacadda, madaxa ugu sarreeya jaamacadda, Doctor Cabdiqaadir Sheekh Cabdiqaadir Khaliif Macalnuur, iyo sidoo kale rectorka jaamacadda, Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax, iyo marti sharafta kale ee kala duwan, iyo dhammaan ardayda qalinjibisay iyo kuwa martida ah ee kaabagalaasada ee barnaamijkan lagu casuumay. Qof walba mansabka uu meesha ku fadhiyo ayaan ku salaamay, gabdho iyo wiilalba. Salaan kadib, waxaan ahay guddoomiyaha ardayda jaamacadda Imaamu Shaafici. Ka guddoomiye ahaan barnaamijkan qabanqaabadiisa kaalin weyn ayaan ka geysanay, oo haddii midowga ardayda jaamacadda oo dad yaroo kooban ah iyo dad yaroo la shaqeeyey oo guddi qabanqaabo oo midowga yacni qayb loogu daray iyo guddiga doorashooyinka, saddexdaas guddi oo kala duwan ayaa howlkan quruxda badan leh si hordhacna xalay loo soo dhigay page-ka jaamacadda iyo page-ka midowga aad arkayseen ayaa diyaariyeen. Diyaariskiisa muddo 3 beri ah ayuu socday. Waxaan rajaynaynaa xafladdanna ama shirweynaha ardayda qalinjibisay, sida halkan idinkaga muuqataba, inuu si fudud saddexda qodob ee halkan laisugu yimid inay ku dhacaan oo weliba si qurux badan ah. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa doorashada loo madlan yahay oo guddoomiye Yuusuf ku dhawaaqay inay dhacayso 8 saac, ayadana si kalsooni leh inay ku dhacdo oo qof walba halkan timid ay codayn doonto oo ardayda qalinjibisa ka mid ah, oo diyaargarowgeediina isbuucii ugu dambeeyey oo aad yacni looga dareemayay jaamacadda iyo mashquul aad iyo aad u ballaaran ah. Aniga ka guddoomiye ahaan har iyo habeen waxaan u taagnaa sidii ay ku qasoomi lahayd, weliba sida ugu quruxda badan leh. Waxaan nahay jaamacadda keliya ee ugu waxqabadka badan jaamacadaha ka jira dalka, haddana aanan u baahnayn hotel ay kiraysato misena lacag ay ku bixiso. Hoolkan quruxda badan leh iyo alaabtii aan wax ku qabsan lahayn oo hotel aan macnaha aan ku aadi lahayn waxaan kaga maaranay hoolkan quruxda badan leh iyo alaabta diyaarsan, weliba kuwa hoteelada ka casrisan ayaa halkan noo yaaliin. Ardayda jaamacadda 100% wiilal iyo gabdho waxay dusha saartaan wixii qof walba oo shaqaalaha uu qaban lahaa inay ayaga qabtaan, ay diyaariyaan xaflad walba, soo dhoweyn walba, ay barnaamij kasta oo la qabanayo waxa diyaariyo shaqaale ee jaamacadda lacag ku siisa ma jiro. Ardada ayagoo jecel hoosh inay qabtaan, anigu guddoomiyaha ugu horreeya ku dhiirigeliyo ayaa jirto. Marka 100% waxaan ku faraxsannahay inaan jaamacaddeena u adeegno.
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Gudoomiyaha jaamacadda Imaam Shaafici iyo xafiisyada kala duwan ee jaamacadda, ardayda qalin jebisay ee jaamacadda maanta xafladooda loo fadhiyo, kuwii hore ayagana ka qalin jebiyey jaamacadda, marti sharafta iyo mataqaanaa mudanayaasha kala duwan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, anigoo aada ugu faraxsan kasoo qaybgalka maanta kulankan aadka loo casuumay ee loo qurxiyey, waxaan halkan rabaa inaan kasoo jeediyo farxad yar oo ku aadan dareenka aan ka leehay ardada maanta qalinjebisay ee semesterada lasoo dhaafay aan isla ahayn ardo ka wada tirsan jaamacadda Imaam Shaafici, maantana guushoodii aan u fadhino, iyo ammaan yar oo jaamacadda iyo guddoomiyaheeda ayaan ku saabsan oo luqada Carabiga ku baxayso. Dabcan waxaan ognahay jaamacadda Imaam Shaafici inay tahay jaamacadaha ugu mataqaanaa ugu khatarsan maanta magaalada Muqdisho. Waxaana arkay caddeymo kala duwan iyo waxyaalo kala duwan ayaana u hayaa runtii, aniga oo markii hore ahaa arday ka tirsan ama wax ka dhigto jaamacad ka mid ah jaamacadaha Muqdisho, haddana kadib aan soo bedeshay, aan inta imaaday, anigoo wax bedelasho aan sameynin, aan si toosa jaamacaddii kaleta aan uga soo guuray, anigoo arkay inay tahay jaamacadda Imaam Shaafici jaamacadda keliya ee u qalanto waxbarashadeeda. Baaritaan badan iyo faxsi dheer oo aan ku sameeyey dalalka dibadda ahna waxaan ku ogaaday in ay tahay jaamacadda Imaam Shaafici jaamacadda ugu horeyso jaamacadaha laga aqoonsan yahay dibadda. Waxaa si xaqiiqo ah Waxaa si xaqiiqo ah aan oola xiriiriyey anigoo minxadoon ah oo wasaaradda in badan ka qayb galay, macnaha anoo minxo raadinhayo, in aan la xiriiriyey dadyo kala duwan oo dunida daafaheeda kala joogo, oo u badan Khaliijka iyo waddamada Yurubka u badan. Aan la hadlay, aan ku iri: bal iisoo ogaada jaamacadda Soomaaliya ka ah, maadaama ay aad u tiri badan yihiin iyo aqoonsan yihiin oo jaamacadda macnaha tayadeeda iyo aqoonteeda ay zaad u aqoonsan yihiin. Wallaahi jaamacadda Imaam Shaafici midda labaad haddaysan noqonin, midda koowaad bay noqonaysay, midda koowaad haddaysan noqonin, midda labaad bay noqonaysay. Jaamacadaha Muqdisho ku yaalla ee aragteenna, jaamacadaha Muqdisho ku yaalla ee aragteenna tirada badanna saddex iyo afar baa la iiga sheegahay markay u badato. Intaas Imaam Shaafici ama midda koowaad bay noqonaysay ama midda labaad bay noqonaysay. Marka waxaan leeyahay doctoorka macnaha intuu joogay meel fiican buu gaarsiiyey, khayr Allaha siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waxaan salaamayaa rektorka jaamacadda, Doctor Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax. Waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta jaamacadda qaybahooda kala duwan iyo xafiisyadooda, dhammaan khariijiinta jaamacadda iyo kasoo qaybgalayaasha xafladda. Salaan kadib, waxaan Ilaahay ugu mahadcelinaynaa guusha aan gaarnay oo ah in maanta jaamacadda dufcadeedii lixaad ay soo baxday oo ay dooranayso guddoomiyaha khariijiinta jaamacadda ah. Taas waxay ku timid juhdi badan oo la qabtay laga soo bilaabo 2013-kii, qaacadan markii iftitaaxa jaamacadda aan ugu soo qayb galnay xafladdii weyneed, taasoo loo malaynayo dadka qaar badan oo ka mid ah in ay maaragtay qalbigooda ku jirtay, qaar badan oo ka mid ah dadkii waagaas joogay xafladda maalinta jaamacadda la furayay 2013-kii, dadka qaar badan oo ka mid ah ay qalbigooda ku jirtay in wakti le ay tahay maahane in jaamacadda ay guuleysanayso, xaqiiqo la gaari doono, kuna go'need. Qaar badan oo ka mid ah dadkaas waa safreen, qaarna Allah u naxariisto waa dhinteen. Maalintii fikirka ah la keenay jaamacadda in la furayo, intii aan la kulmay oo bahda waxbarashada ahayd oo aan kala afkaar duwannahay, qaar badan oo ka mid ah xataa waxay dhaheen: "Khaliif, inaad jaamacadda samaysid bis waa najaax, ma samayn kartaa keliya adig? In la sameeyo bis oo jaamacadda la furo oo hawsheeda bilaabato waa guulay," dhaheen, "ma istaagayso jaamacadda." Tii maanta waa rumowday, waatan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Jaamacaddan waxaa loo aas-aasay bulshada Soomaaliyeed in ay uga baxdo baahida ay u qabto waxbarashada sare. Sidaa ogtihiin, waxaa lagu aas-aasay saddex kuliyadood oo kale ahaa kuliyadda qiraa'aadka, kuliyadda shareecada iyo kuliyadda tarbiya. Maadaama jaamacadda ay aasaastay mu'asasada Macalin Nuur oo shaqadeeda ay tahay faafinta diinta Islaamka, kuliyadahaas waxaa loo doortay dadka diinta Ilaahay uu ku sharfay oo xabadkooda Qur-aanka uu ku jiro oo xadiidka Nebiga uu ku jiro sala Allahu calayh wasalam, in ay noqdaan dad ahal u ah inay xafiisyada ka shaqeeyaan. Si maadaama la gaaray waktigii warqadaha la isweydiinayay iyo shahaadooyinka, in culummada oo warathatul ambiyaa ahaayeen ay ahaadaan kuwa aan shaqaynaynin oo xafiisyada ka xiran, ayaa nagu dhalisay in jaamacaddan la sameeyo. Culimmadii, alxamdulilah, dufcooyinkii lagu bilaabay oo soo baxay, ragna waxay sii wadeen dufcadii koowaad iyo dufcadii labaad, waxay sii wateen waxbarashadoodii heerka sare ahayd. Qaar master ay soo sameeyeen, Ama gudaha ka sameeyaan ama dibadda, waa noo soo laabteen, waa kuwa maanta fadhiya oo howsha wax ka wada. Qaarna maba soo laabanayna dheheen annagoon doctoorada soo dhammaynin. Waxaa ka mid ah sheekheena Sheekh Cabdixamiid oo kaleeto, Allah usoo wada fududeeyo. Marka dufcooyinkii u horreeyey maanta waxay ahal u yihiin in ay shaqooyinka ugu sarreeyo ama khaaska ah ama caamka ah ay doontaan. Waxaa la tayeeyey waxbarashadoodii diiniga ahayd, waa lagu guuleystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qaar hadda dowladda u shaqeeyo, qaara shirkado gaara u shaqeeyo, qaar ayaga waxbarashadooda sii wato oo xarumo furteen.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, Ustaad Ismaaciil Yuusuf Cismaan, mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka jaamacadda iyo guddiga doorashada iyo guddiga qabanqaabada shirweynaha qalinjabiyaasha jaamacadda, ardayda jaamacadda ka qalinjabisay, kuwa hadda dhigta, midowga ardayda, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxada sharaf noo ah maanta inaan munaasabaddan ama shirweynahan aan halkan ku qabahayno oo hoolka jaamacadda xarunta koowaad ee Sigaale aan ku qabanayno shirweynihii koowaad ee jaamacadda ardayda ka qalin jebisay, laga soo bilaabo dufcadii koowaad 2017 ilaa dufcadii maanta baxaysa ee 2022. Inta ka dhexaysa intaas jaamacadda sanad walba waxay soo saaraysay arday kala duwan oo ka baxaya kulliyadaha diiniga iyo maadiga, ku hubaysan akhlaaq iyo aqoon, sida ka muuqata halheeska jaamacadda oo ah alasaala walmucaasara.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قدوميها جامعة دكتور عبد القادر iyo khaliifkeenna oo aan rajeynayo Khaliif Cabdulqaadir inuu nagu soo biiri doono, oo ah nagu weyn. Waxaan Ilaahay mahadiis ah mu'asasadan Macalin Nuur inay ka mid tahay mu'asasooyinka wax weyn ka qabtay horumarinta waxbarashada. Waxaana daliil u ah xalaqooyinka masaajidka ka socda iyo maaragtay waxbarashada ubadka iyo jaamacaddan Imaam Shaafici oo magac weyn nagu leh oo maaragtay oo la furay oo loo furay inay cilmiga sii kordhiso. Khaliifkeenaan soo dhaweyneynaa, Khaliif Cabdiqaadir. Jaamacadda Imaam Shaafici magaceeda saa ka garanaysaan, annaga madhabta oo aan haysano, madhab shaaficiya, waa madhabta Ahlusunna Waljamaaca ay maaragtay aad iyo aad u taxadar badan diinta mafasiraadiisa iyo fiqiga. Marka jaamacaddan magacaas waa loola helay.
Sanad kasta waxaa jaamacadaha ku yaala dalka kasoo baxo arday aada u fara badan oo Soomaaliyeed. Taana waxay ka mid tahay horumarada dalka uu gaarayo, weliba dhanka waxbarashada ah. Guud ahaana barnaamijkeenii waxbarashada ayaa daawadayaal intaasi kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Aamin Xaaji ayaa halkaa idinkala socodsiinayay. Dhanka kaamiradana waxaa inaga saacidayey Maxamed iyo weliba maamusnimo. Tani barnaamijkan barnaamijka xiga toddobaadka dambe aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.